Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba waxaan ugu bishaareynayaa munaasabadan Ciidulfitriga. Ciid wanaagsan, kulu sana wa antum bikhayr, insha Allah. Sanadkan iyo sanadkiisa kala soo socdaba Ilaahay caafimaad u gaarsiiyo, annagoo hore u soconna oo wax badan noo qabsamay, cilmigan aan hadda baranaynana wax badan wax badan mataqaanaa aan ka faa'iidnay, insha Allah. Qofkana dadaal ayaa looga baahan yahay, oo wax walba nasiib kuma yimaadaan, waxay ku yimaadaan shaqa adag iyo dadaal ayay ku yimaadaan. Marka insha Allah dadaal baa inoo balana. Munaasabadana waxaan idinku wadaagayaa channelkeena weyn ee waxa la yihahdo Faysal, ardada ku xiran iyo ardada Taya Family ba ahba. Insha Allah sanadkan sanadkiisa soo socda Ilaahay caafimaad lagu gaarsiiyo. Haddaba maanta xiisadeena waxay ku saabsan tahay falanqaynteena suuqa, maadaama ay xad tahay. We always waxa weeye shaqada mar walba inaan qabano, inkastoo ay fiican tahay qofku inuu waqti la qaato dadka uu jecel yahay, maadaama maanta ay tahay maalin ciida. Laakiin insha Allah intiis haleeli karaysa waan ugu bishaaraynayaa inay waqtigooda ku raaxaystaan. Annagana waxa weeye falanqaynteeni ayaan idin diyaarinaynaa si aad waxa la yihahdo markii aad qadka usoo gashaan aad u heshaan falanqayn fiican oo suuqa ah. Haddaba saddexda lacagood, USD CAD iyo GJ iyo Euro AUD, ayaan falanqayn doonaa. Saddexda lacagood marka waxyaalahan rabay inaan soo kordhiyo waxaa weeyaan, inta aan falanqaynta bilaabin, waxyaalahan soo kordhin doono waxaa kamid ah inaan sameeyo, hadduu Ilaahay idmo, maalinle inaan analyze ka dhigno, kadibna live stream u gurno. Kadib waqti bay qaadanaysaa dabcan iyo process ayay qaadanaysaa. Marka bal aynoo bilaabo. Lacagtan USD CAD waa lacag qurux badan runtii, saa arkaysaan. Isbuucyadii hore tan ayaan kasoo faa'iidnay, nashqadan M-ta ayaan kasoo faa'iidnay, dhexkooda WNN head and shoulderka ayaan kasoo faa'iidnay, nashqadan kale M-ta ayaan isbuuci ku xigay kasoo faa'iidaysanay. Isbuucanna waxaan ka faa'iidaysanay isla tan. Sidii saadaalintu bay ahayd in halkan soo jebin doono ilaa iyo 150 pip ayayna siisay intaysan reverse sameyn dib u noqon. Marka lacagtan lacag aad qurux badan bay ahayd runtii, lacag inaba aan caadi ahayn ayay ahayd. Xitaa markii halkan laga soo bilaabo, waxaan filayaa inaan historygeedii halkan aan kasoo jaan qaadno, hadaysan ahaynba halkan. Haa, dabcan halkan bay ahayd meeshii aan kasoo bilownay lacagtan. Halkan ayaan kasoo bilownay, ilaa intaasoo dhan baan la soconaa, ilaa intaasoo dhan baan la soconaa, ilaa iyo intaasoo dhan ayaan la soconaa. Lacagtan lacag aad u qurux badan bay ahayd. Marka dabcan 150 pip isbuucan waa ka heshay USD CAD. Marka inoo cabiro imise ayayna siisay? Almost 240 pip. Haddii aad halka ka gashay oo kale, waxay ku siisay 150 iyo 160 pip meelahaas. Haddaba maxaan ka rajayn karaa lacagtan isbuucan soo socda USD CAD? Maxaan ka rajayn karaa? Taas waxaa weeye waa pastigii weeyaan, oo aniga ku yidhi haddii halkan ay soo dhaafto waa geli karaysaa, haddii halkan soo dhaafto waad geli karaysaa. Ha kuu jebiso, retestiga waktiga zoneka timeka yararka raadso, kadib gal. Dabcan inaad lacagtan ka faa'iidaysteen baan rajeynayaa oo pipskaas aad hesheen. Markii one hourka la tago, markii la tago 30 minuteka, waxaa arkaysa halkan inay ku siisay small retest waad ku qaadatay 160-ka pip almost. Inaad entry pointiga waxaa laga galaa suuqa waqtiyada yaryarkaa. Haddaba what about today? Maanta ayaan eegaynaa. Haddaba what about today? What about this week? Isbuucan USD CAD waan eegaynaa insha Allah. Isbuucan markii weeka la tago, isbuuca la tago, lacagta waxay joogtaa, sa arkaysaanba, area aan inaba caadi ahayn, area aan inaba caadi ahayn ayay joogtaa. Marka ma sahlanaanayso in meeshan uu suuqu soo dhaafo, ma sahlanaanayso in meeshan suuqu soo dhaafo, in areadan suuqu soo dhaafo. Wax sahlan maaha, maxaa yeelay intaasoo dhan waxay ku qaadatay 5 sano inuu levelkan ama roofkan resistancega ah hoostiisa uu ku jiro, inuu intaa oo dhan wax la yihahdo ku shaqeeyo. Waxay ku qaadatay 5 sano, almost 5 years, almost 2015-kii ayaa ugu dambeysay. Wuxuu soo jebiyey 2020 oo ahayd waqtiyadii corona oo bilaabanayay ayay ahayd, ay muusan soo jebiyeen xitaa. Okay, marka isbuucu waa huge, huge support area oo suuqu laga celin karayo oo reverse uu samayn karayo. Hadda candlekan aad arkaysaan, waxaan idiin sheegay in waxa loo yaqaano uu suuqu aadi doono markii timeka caadiga aan eegnay inuu suuqu ilaa areadan gaari doono, balse areadan dhaafi doono. Isbuuca dhaweyd ayay ahayd. Isbuucan marka waxaan rajeynaya oo ka rajeynaya suuqa inuu ii sameysmo another candle, candlekaas oo ah mid saddexdan candle meesha ugu sareysa oo ku xirmi doono, inuu halkan ka furmo, halkan ku xirmo, halkaasna maybe inuu wick siduu halkan usa mataqaanaa uu equal u noqdo, wick uu sameeyo. Marka taa waa wiiga ama isbuuca. Waxaana ka rajeynayaa waa buy, waa bullish, bullish ayaan ka rajeynayaa. Okay, levelskin aan sawirana daba. Levelskin haddaan sawirano, halkan inoo soo qaad levelka si loo sawirto. Dabcan waxaan filayaa inaysan shaki kaaga jirin oo aad horey ka taqaanid. Okay, waa daily levels waxaan sawiranayo, waa daily levels waxaan sawiranayo. Okay, marka dailyga tagtid, halkan waxaa ka arkaysaa in candlekan saddexdii maalin ee ugu dambeysay, candlekan suuqa markuu soo daadanayay waxay ahayd Axaddii ilaa iyo Talaadadii ilaa iyo Arbacadii wuu soo daadanayay suuqa. Suuq wuxuu sameeyey labada candle ugu dambeysay waxay ahayd bullish uu sameeyo, labada candle ugu dambeeyey waxay ahayd buy. Saa ka arkaysaa halkan. Marka suuqu halka ilaa halkan waa gaarayaa, ilaa halkaasna waa gaaraya isbuucan, xaqiiq ilaa halkaas waa gaaraya. Halkan marka waxaa arkaysaan suuqan waxa aad ku dhaqaajiyay inay tahay patternkan uu samaysmay ee loo yaqaano engulfing, bullish engulfing bar, bullish engulfing bar. Wuxuuna uu samaysmay, waxaan filayaa, Arbacadii iyo waxa uu samaysmay Arbacadii iyo Khamiistii, labadaa candle Arbacadii iyo Khamiistii bay ahayd. Jimcihiina suuq awoodda dhan oo momentumka ayuu ku dhaqaaqay oo buy ah. Intaan keliya mise pip waaye? Intaan keliya markaan eegno waa 116 pip, ha dhayalsanin. Haddaba areada uu gaari karayo waa halkan. Levelska markaan eegno waa halkan meesha uu gaari karayo. Meesha kale uu gaari karayana waa isla areada. Haddii aad soo yareysatidna ilaa halkan waa gaarayaa sidoo kale. Okay, taa waa dailyga. 4 hourka nagii haddaba. 4 hourka markii la joogo, waxaa arkaysaa in suuqan lagu soo jebiyey, kadibna supportigaaga gadaashiisa aad ka gashay, barta aad ka gashay, kadibna uu suuqu soo daatay ilaa intaas oo dhan. Hadda marka maxaan aniga filayaa? Hadda waxaan filayaa in suuqu uptrend noqon doono oo kor lii aadi doono, in ugu yaraan candlekan hadda furmaya inuu meelahan imaan doono, levelskan inuu bartan imaan doono, ilaa areadan inuu imaan doono, kadibna awood impulsega ilaa halkaa ku gaaro, ilaa halkaa uu ku gaaro ay macquul tahay. Welibana sida macquulka ah, hadduu halkan gaaro, sidii isbuuca soo socdoo kale reverse ayuuna siinaya USD ka. Dabcan nashqadeeda inaad barateen baan filayaa oo si fiican u barateen. Fiiri halkan, areada ay soo gaari karayso waa halkan. Markii fibska la qaato halkan inoogu qabo, maxay noqonaysaa halkaa? 50% ayay noqonaysaa, 50% level. Soo maagta waa meesha laga celin karayo oo suuqu impulsega labaad uu ku qaadan karayo ay tahay. Haddaba halkee buu gaari karayaa marka? Ilaa halkee buu gaari karayaa? Halkaa markii la tago ilaa iyo bartan wuu gaari karayaa, soo maagta? Ilaa halkan wuu gaari karayaa, ilaa bartan waa uu gaari karayaa. Ilaa bartan wuu gaari karayaa. Marka ay sidaa tahay, halkan waa TP-gaaga koowaad, labaad, saddexaad.
Suuqu hadduu halkaa gaarana, kadib reverse buu sameynayaa, oo suuqu waxa uu sameynaya inuu dib usoo noqdo. Sida mar walba uu nashqad noo siinay, nashqad ayuuna siinay. Halka nashqad buu naga siiyey, M buuna siiyey, halka another M buuna siiyey, halka head and shoulder buuna siiyey. Kuwii hore xataa tag, rising wedge iyo falling wedge waxay tahay ma garanaya, buuna siiyey. Sii wad, another head and shoulder. Halkan soo maagtid, halkan muxuu ku siiyey? Rising wedge ayuu ku siiyey, rising wedge ayuu halkan wuxuu ku siiyey, double tap ayuu ku siiyey. Nashqad unbuu ku siin. Markuu halkaa tagay in baasigaa tagana, don't worry, isbuuca dambana nashqad kale ayuu ku siin oo aad waxa la yidhahdo ku qaadatid amaad kaga faa'iidaystay suuqa. Taba USD CAD. GJ baa soo hartay. GJ marka la tago isbuucan, dabcan weeklyga markii la tago, week isbuuca markii la tago, waxaa arkaysaan in candlekan samaysmay uu yahay bullish pin bar, bullish pin bar, ama waxa loo yaqaano bullish pin bar, oo momentum awood siinaya suuqu inuu ilaa halkan gaaro, ilaa levelkan inuu soo gaaro. Marka isbuucii hore saan saadaaliyey weeye. Isbuuca candlekan wuxuu ku sameeyey waxa la yaqaan ranging oo suuqu dabcan mar wuxuu na siiyey inuu reverse sameynayo, mar wuxuuna siiyey inuu reverse kasoo noqonayo. There's something like that ayuuna siinayay. Marka by the way, analysis ama falanqeyntana waa isbuuc leh. Hadda bullish pin barkan hadda samaysmay waa good idea in suuqu waxa la yihahdo awoodiisa hoos u dhacayso ilaa halka gaari doonto. Inkastoo la yidhahdo bullish pin bar waxaa ka awood badan bearish pin bar ayaa la yihahdaa, baa ka awood badan, laakiin nevertheless, si kastay ahaataba, bullish pin bar is also waxa weeye you can add your account, yani waa ku darsanaysaa qorshaha, waa ku darsanaysaa. Marka ilaa areada inuu soo gaaro, ilaa weeka uu buuxiyo, waa wax la rajayn karayo. Dailyga markii aan tagno, waxaa arkaysaan in suuqan dailyga in halkan uu kaaga sameeyey head and shoulder yara, kadibna isagoo aan dhamaystirin, sida halkan ka arkaysaanba, isagoo aan dhamaystirin equal measure movementiga, inuu suuqu dib u noqday. Almost equal measure movementiga waxay ahayd ilaa halka inuu gaaro, laakiin nevertheless waxaa qaadatay ilaa iyo 120 pip waa haystaa oo equal measure movementiga ah. Kadib suuqu wuxuu soo dhacay ilaa intaas inuu dib uu soo noqdo oo dib uu supportiga usoo jebiyo ama necklinekii, kadibna retest sameeyo, kadibna uu sii daato. First TP waa kana, haddaa rabtid ilaa sho caawa. First TP waa kana, TP-ga ugu dambeeya isbuucana waa kana, halkaas ayuu noqon karaya. Okay, taa waxaa weeye waa GJ. Dabcanna lacagtana updatekeeda every day waa idinla wadaagaa, oo waxaa weeye maalinla ah weeyaan. Marka taas waxaa weeye the past. Bal aan eegno futureka waxay noqonaysa. Waxaan aan iska tirtirno. Okay, weeka aan tagno. Okay, markaan joogno lacagtan waxa ay u muuqataa inay downtrend ilaa halkaa gaarayso. Waxaana kuu caddeynayaa pin barkan kuu samaysmay ayaa kuu caddeynaya. Pin barkan bartan kaaga samaysmay ayaa kuu caddeynaya. Meesha uu kaaga samaysmayna waa meel crucial, very important ah, oo halkan waxay noqonaysaa support adag. Kadib supportiga candlekaasaa jabiyeysaan isbuuc hore kuu sheegay. Kadib waxaan ku yidhi momentumka ama awoodda inuu halkan ku gaarayo suuqa ay badan tahay. Marka retestiga keliya wuxuu qaatay isbuucan candleka pin barka keliya retestiga qaatay. Marka ilaa halka inuu gaarayo waa high probability oo suuq uu noqon doono sell adag uu ku dhici doono. Okay, dailyga aan tagno. Dailyga markaan tagno, aan haddaba sawirano levelskeena. Levelskeena aan sawirano in daily. Okay, levelskeena dailyga horta waa kana mid. Levelska waxaa loo sawiraa waa si fudud, waa idin baray baan filayaa, waa si aad iyo aad iyo aad iyo fudud. Always draw from the pullback. Pullback gadaashiisa mar walba levelka ka saaro. Halkan waxaa arkaysaa in head and shoulderkii kuu samaysmay, necklinekaaga kaaga samaysmay, inuu ahaa inuu ahaa halkan bartan inay ahayd, halkanna ay ku tahay gidaar adag oo support ah markii la tago waxa loo yaqaano dailyga. Marka bal aan tagno ayadana 4 hourka aan tagno. 4 hourka markaad tagtid, halkan waxaa ka arkaysaa inay tahay another level, halkan inay another level tahay, suuq uu dhaafi waayey, laga soo celiyey. Okay, haddaba head and shoulderkan kuu samaysmay GJ, although waxa la yihahdo right shoulderka uu yar yahay, laakiin nevertheless waxa uu ku siiyey same pips. Ilaa halkan inaan kasoo faa'iidaysanay, waan la soo soconay ilaa intaasoo dhan. Inay ardadu qeyb aada u fiican waxaa jirta GJ si fiican uga faa'iidaysatay ilaa halkan oo dhan, almost 310 pip. Qofkii equal measure movementiga raadinayeyna waxa uu ka helay 129 pip. Kadib suuquu soo dhacay. Soo dhicitaankuu suuqa sameeyey waxay ahayd uncertainty ama wax aan la fili karaynin bay ahayd. Sababta waxaa weeye, waxaan mar kale ka iibinay isbuuc, waxaan qiyaasay inay Arbacadii ahayd miyaan filayaa mise Khamiistii. Halka ayaan ka buy garanay, ilaa halkaa waan qaadanay haddaa xasuusataan. Waxaan rajeynaya inuu mar labaad halkaa ku noqdo, laakiin ma dhicin. Suuqu toos buu usoo jabay. Halkan retest 4 hour buu sameeyey. Retest uu ku sameeyey waa pin bar, another pin bar. Marka waa high probability that the GJ in waxa loo yaqaano inay falling ay sameynayso, hoos u dhacayso. Marka TP-geena koowaad ama meesha keliya aan rajeynayno inuu targetkeena koowaad noqdo waa halkaa. Ilaa halkaasna waa targetkeena ugu dambeeya isbuuca. Halkaa waa 76 pip, adigo 158 pip ilaa areadaas, 158 pip. Halkan markaa ka eegtid another area, halkan markaa ka eegtid another waxa la yidhahda 1 hourka aad joogtid oo kale, halkan waxaa ka arkaysaa in trend line yaro 1 hour markaa sawiratid or 2 hour, wuxuu doonaba ha ahaado, in halkan ay ku tahay waxa loo yaqaano market turn around, another turn around. Halkan nashqad fiican oo pure ah, maybe ina halkan aad left shoulder ka dhigatay, right left shoulder ka dhigatay, halkana right shoulder ka dhigtay, laakiin ma noqon karayso oo ma balance garaysna. Laakiin waxa ay noqon karaysaa inay noqoto un rising wedge. Waxay noqon karaysaa keliya un waa rising wedge. Marka rising wedgeka keliya iskuma haleyn karaysid, waa in markaas supportiga areadana suuqa laga soo jebiyo, kadibna retest lagu sameeyo. Halkan waa imse marka, imse pip wey? Ilaa iyo 75 pip. Equal emission movementigana ilaa iyo 75 pip, kaba badan, ilaa 107 pip, laakiin ilaa 75 pip hadii la socotid oo kale waa very nice. Halkan marka waxaa ka arkaysaa in another market turnaround uu ka jiro, another market turnaround uu ka jiro. Halka inoo soo qaad fibska last waxaa noogu qabataa, last swing noogu qabo halkan. Halkan maxay ku dhacday? 61.8 fib oo ah area aad u muhiima oo aad u adag. Halkan marka aad joogtid kale inoogu qabo mar kale fibska. Soo ma aragtid? TP-geena koowaad waa kana. TP-geena koowaad halkan ayay noqonaysaa 127 oo meelahan ku beegan. TP-geena labaad halkan ayay noqonaysaa, ama kan hoose, gidaarkan hoose la simo oo kale, ama bartan boodayso, whatever you like. Keena saddexaadna waxa uu noqonayaa kan. Okay, taasna waa fibska waxa ay ku sheegayso. Marka waa imisa pip intaa? Ilaa iyo 157 pip deg degayna na siiso ayaan ka rajeynaya isbuucan. Marka waxaa haystaa fib, waxaa haystaa turn round, waxaa haystaa level, waxaa haystaa price action. Marka daawo oo waardiyeyso lacagtan GJ. Understood? Mala fahmay? Mala fahmaya? Very, very nice, very, very nice. Euro AUD, Euro AUD lacagtan isbuucyadii hore aad buu qurux badnayd.
Laakiin isbuucan waxaa arkaysaa in ay xataa ay noqoto historygeeda marka la eego in halkan marka la yimaado in aan doonayay inay garabkan dhamaystirato, inay garabkan afraad dhamaystirato oo toos halkan u tagto, toos inahe halkan u tagto, kadibna levelkan liisoo jebiyo, kadibna impulse kale lii sameeyo. Suuqu waxaa arkaysaan in halkan intaas oo dhan waxaa laga yaabaa inuu si fiican u dhaqaaqay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey ma dhaqaaqin. Usbuucan oo dhan waxay ahayd inaan scalping ahaan 30 pip wax saasa ka raaraadino ayay ahayd. Garabkan marka garab wuxuu ahaa aad u dhib badan, garabkan afraad garab hee aad iyo aad u dhib badan bu soo arkaysaanba. Halkan waa very very massive, aad bay waxaa aad u qaab darneyd halkan euro AUD, aad iyo aad bay u qaab darneyd. Okay, marka halkan isbuuci dhaweyd in aan head and shoulderkan ka faa'iidaysana ayay ahayd oo ugu yaraan suuqu bartan yimaado, laakiin nevertheless suuqu suu soo socdayba in areadan uu ku rafanayo ayaa arkaysaan, laakiin uusan halkan si toos usoo gaarin si uu waxa la yidhahdo triple top uu u sameeyo, triple he top su u sameeyo. Marka suuqa waxaa laga fili karaya isbuucan euro AUD waa inay qaraxdo oo waxaan sidan oo kale ay naga dayso, waxa la yidhahdo si fiican u dhaqaaqdo baa laga rajayn karayaa. Euro AUD lacagta waxay ahayd lacagihii aan annaga ka faa'iidaysanay marka loo eego inaan kaga faa'iidaysanay scalping ahaan. Halkan waxaa ka arkaysaan inaan isbuucii dhaweyd idin iri halkan TP-ga koowaad ka qaato, halkan inaan dhiganay TP-ga koowaad qaadanay. Isbuuc maalintii kasii horeysay halkan ilaa intaasaan 30 pip ka qaadanay, ilaa intaas baan waxaan ka qaadanay 30 kaloo pip oo buy ah. Yacni khatarteedaa badneed oo lacag fara lagu xisaabtami karayo ma ahayn, oo yani looga xisaabtami karayo pips fara badan. Marka maxaan ka rajeynayaa isbuucan? That's the question. Maxaan ka rajeynayaa isbuucan? Isbuucan waxaan ka rajeynayaa euro AUD inay xoog u dhaqaaqdo. Waayo, maxaa xoog u dhaqaajinaya? Halkan ma aragtaan? Halkan isbuuc dhowd waxaan idiin sheegay inay inside bar levelkan ku samaysmay inay tahay, ama levelkan areadan quruxda badan ku samaysmay inay tahay. Marka waa very very powerful oo inside harami inside bar ah. Laakiin haramigu inta badan wuxuu yaqaanaa inuu candleka ka dambeeya uu candle cagsiya noqdo, candle yar oo doji oo kale ah oo kansaas oo kale ah u yar, aan suuqa dhaqaaq fara badan sameynayn inuu noqdo. Marka isbuucan waxaan ka rajeynayaa inuu candle qurux badan oo weyn uu ii samaysmo, candlekaasna uu noqdo candle weyn oo bearish ah, candle weyn oo bearish inuu isbuucan ii samaysmo ayaan rajeynaya. Marnaba kama rajeynayo USD CAD, waxaa ka wadaa euro AUD cafan, inay hoos u dhacdo oo sell ahaan kama aan rajeynayo. Why? Because halkan is another level. Levelkan waxay ahayd ilaa iyo kan dib u raac taariikhda, whatever it is, dib u raac taariikhda almost ilaa iyo 2015 saa ka arkaysaan. Macnaha corona time unbaa la jebiyey, ma ahana lama jebiyey. Marka there's no high opportunity uu suuqu hoos ugu soo dhici karo. Waa 10% baan isdhihi karaa inuu suuqu dib usoo aado, suuqu inuu impulse kora qaato because of harami, because of harami, because of this level, because of sanadahan faraha badan ee meesha lagu hayay. Dailyga marka aan nimaano, leveladiina noo sawir. Dailyga markaa tagtid, halkan waa level qurux badan, halkanna waa another level qurux badan, halkanna waa another level qurux badan. Lacagtan haddaa xasuusataan, ilaa iyo intaas oo dhan baan la soo soconay, ilaa iyo intaas oo dhan ayaan la soo soconay, almost bilo ayaan soo wadnay lacagtan oo aan ka qaraabanaynay. Okay, marka dailyga halkan waa level adag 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 weeyaan. Si halkan waa level adag oo aan la dhaafi karaynin.
Sina baan lagu dhaafi karin. Marka isbuucan maxaan ka rajeynaya aniga? Marka isbuucan waxaan ka rajeynayaa in 4 hour waxa la yihahdo oo waxa loo yaqaano 4 hour, at least 4 hour marka la joogo, aynoo weyneeyo, 4 hour trend line marka la joogo waa in ay 4 hour trend line marka la joogo waa inay wax loo yaqaano. Hadda dabcan waxaa arkaysaan aan trend line-kan noo halkan body to body aan ku qabto si aan holno more chance ama more area uu suuqu laga soo celiyo. Halkan waxaa arkaysaan dhowr jeer uu suuqa halkan trend line-ku inuu almost laba meel iyo ka badan uu taabto, laba meel iyo ka badan inuu taabto. Hana isku qasbin trend line-ka, hawada u fur. Marka halkan waxaa arkaysaan in impulse-igan ama lugtan afaraad ee aan rabay inay toos igu jibiso, toos igu dhaqaaqdo si aan uga faa'iidaysto, inay dhaqaaqi la'da, inay dhaqaaqi la'da. Marka suuqa laba meel waa ka geli karaysaa: inaad halkan ka egeshid oo halkan ku sugtid, yaa imaa inaad wax loo yaqaano halkan ku sugtid oo areadan aad ku sugtid. Halkan way fogtahay inuu wax laga yaabaa waqti badan ay ku qaadato. Hadda trend linekaaga almost waa lasoo jebiyey. Supportigii unbaa wax loo yaqaano haray in la jebiyo, oo supportigaagii ayaa sugaysaa inaad in lagu jebiyo. Marka halkan oo kale ka dhigo area support ah oo aad kala filaysay in suuqa lagaaga jebiyo. Halkanna waxaa ka dhigataa one hourka markii la joogo oo kale. Halkan waxaa arkaysaa in ay weli ay tahay two area ama area aad u adag ama waqti fog. Mar walba levelskaaga samayso, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa time frameadii waaweyn inaad sugaysa inay waqti kugu qaadanayso. Marka dabcan halkan wuu soo gaarayaa, saan filayo euro AUD halkan way soo taabanaysaa. Marka impulsigan ka faa'iidayso, kadibna lugtan lixaad ee dhaqaaq uu samayn doono qaado oo ka faa'iidayso euro AUD. Marka halkan waxaa arkaysaa in ay impulsiga koowaad kan yahay, kii labaad kan yahay, kii saddexaad kan yahay, kan kii afraad uu noqonayo, kii shanaadna kan uu noqonayo, kii lixaad baa noo haray. Marka hadda halkan waxay noqonaysaa like triple top, triple top oo kale ayaan waxa loo yaqaano xisaabsanaya, triple top ayaan xisaabsanaya. Okay, marka waa high chance inuu suuqu mar kale uu halkan retest garaynayo oo halkan kusoo noqonayo. Halkan ka raac ilaa iyo intaa la soco, ilaa iyo kor la soco, ilaa iyo waxa loo yaqaano isbuucan oo dhan la soco. Waana high buy, high buy, high buy. 90% euro AUD is a buy. Insha Allah daily analysisna waa inoo noqon doontaa. Markii dailyga la joogo waa arkaysaan in candlekan uu yahay candle wick dheer sameeyey. Marka candle yaroo halkan oo kale oo bearisha waa inuu ku samaysmo, kadibna candlekaas inuu wickan soo buuxiyo weeyaan. It has to be filled. In halkan mar kale uu soo retest gareeyo isla isbuucan, kadibna halkan hadduu aadi karayo inuu jabiyo isla isbuucan, isbuuca ku xigana inuu ilaa halkaa aado, ilaa halkaa inuu sii aado, in wax loo yaqaano suuq uu uptrend toos ah uu noqdo. Marka waxaa haystaa halkan dhowr confirmation baa haystaa. Confirmation koowaad waxaa weeye waa haramigan bullishka ah weeyaan. Halkan markaad timaadidna waxaa haysataa another pin bar oo suuqu in wax loo yaqaano isbuuc labadii maalin ugu dambeysay uu ku xirmay buy, oo kanna uu ku yahay area fiican oo suuqu laga celin karayo, kor u aadi karayo. Confirmationka saddexaad ay haysatay waxaa weeye waa in trend linekaagii la jebiyey, supportigaagina lagu socdo. Sidoo kalena confirmationka afraad iyo shanaadna waxaa weeyaan in uu ku sameynayo impulsigii lixaad, oo waxaan ka sugayo uu yahay impulsigii lixaad inaan ka sugayo. Halkan markaad joogtid, markaa inuu suuqu kuu sameeyo another uptrend, inuu uptrend toos halkan kaaga sameeyo oo isbuucyadan soo socda oo dhan suuqu uu noqdo mid uptrend ku socda oo kor u socda. Kanay noqoto impulsiga koowaad, kan inuu noqdo impulsiga koowaad. Halkaa markuu joogo kale inuu pullback soo qaato, kadibna impulsigii Labaad, pullback impulsiga saddexaad, inuu saa uptrend u noqdo oo waxa keliya aan ka fili karayo euro AUD. Marka saddexda lacagba way ku diyaarsan yihiin, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynteeda maanta. Aan ku wareejiyo ardada haddaba. Cabdinaasir Yuusuf, aan codka kuu furo, inoo bilow. Cabdinaasir Yuusuf, inoo bilow. Codka waa kuu furan yahay, Cabdinaasir.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ustaad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Cabdinaasir. Kula sana wanta bikhayr. Waa share garayn kartaa.
Ustaad, waan idin salaamayaa dhammaan ardaydii adigaba. Waa iska ciid maanta, ciid bay ahayd, laakiin waan soo yara daahay oo maxaa la dhihi jiray magaalkan iska galay. Waxaan rabaa aniga maanta inaan maxaa la dhihi jiray aan soo analyse gareeyey oo xalay intaan analyse gareeyey aan iskaga tegey. Waxaa kamid ahayd JJ oo sida aan u analyse gareeyey aad uga hadashay oo aad ujeedo hadda. Sidoo kale lacagihii aan la soconayay oo euro NZD ay kamid ahayd ayaan rabaa inaan ayadana aan fiiriyo oo maxaa la dhihi jiray waqti badanna aanan maxaa la dhihi jiray aysan iga qaadanin si ardayda kale ay chance u helaan.
Maasha Allah, maasha Allah, inoo wad.
So euro NZD usbuucan hadda waxaan ka sugayey inay maxaa la dhihi jiray ay sal qurxoon ay aado, laakiin ma aysan sameynin oo xogaa waxay iska gashay ranging. Marka waxaan kasoo bilaabayaa dailyga ilaa weekly. Ugu horeyn waxaan sameynaya, waxaan sawiranayaa levelska suuqan oo laga soo celcelin karo ama laga soo celiyeyba. Lacagtan waxay sameysay usbuucii u dambeeyey candlekaas sellka ah ayayna siisay oo maxaa la dhihi jiray areasna in la dhaaf waayey ayaan macnihii noo muuqato. Sidoo kale waxyaabahan ka rajeynayna waxay ahayd inay halkan inay imaato, maysan dhicin oo usbuucan areas ayay dhaafi weyday. Marka analyse keena aan sii wadano. Hadda waxaan joognaa weekly, waxaan tegaynaa dailyga hadduu Ilaah yiraahdo. Dailyga waxaa noo muuqda inuu suuqan meesha keliya oo uu imaani karo ama aan ku sugi karno ay ahayd inuu halkan imaado oo aan si mar kale uu aan uga helno fursad kale oo buy ah. Usbuucii lasoo dhaafay areadan way dhaafi weyday oo micnihii maxaa la dhihi jiray annagana chance wayna siin weyday ah inaan suuqan aan direction saxa aan usi raacno. Sidoo kale inay laabato ay kor u noqoto maysan sameynin. Keliya waxay samaysay inay areadan ay ku gashay ranging oo ay dhaafi weyday. Marka bal jaanisada keliya hadda aan ka heli karno ama anagoo levelska cabiranayno oo levelska maxaa la dhihi jiray horizontal line ka saaranayno. Kuwan waa daily levelkii oo suuqan maxaa la dhihi jiray u ahayd meelihii resistance iyo supportka. Sidoo kale waxaan tegaynaa 4 hourka si aan maxaa la dhihi jiray aan ayadana aan usii ogaano 4 hourka. Ayadana waxaan sawiranaynaa levelska ama meelaha suuqan laga soo celini karo ayaan sawiranaynaa ama laga soo celiyeyba. Sidoo kale halkan waxaa ah, meeshan hadda waxaa ah waa level Adag oo, maxaa la dhihi jiray, support ah ama resistance labadaba way noqon kartaa. Marka hadda waxaan usbuucii hadda lasoo dhaafay aan analysekeena ka mid ahayd in areadan marar badan suuqan laga celceliyey, ugu dambeynna markii saan oo kale looga celiyo uu sameynayay break out oo macquul ah, kadibna uu retest gareynayay, uuna tegayay halkaa. Marka waxaa kaloo na siiyey, maxaa la dhihi jiray, mar walba oo suuqan uu soo dhaqaaqo muusan ahayn suuq macnihii rangingkiisa uu badan yahay. Wuxuu ahaa suuq aad u qurux badan oo, maxaa la dhihi jiray, na siinayay chance fiican oo ilaa iyo 400, 500 oo pip ah. Sidoo kale wuxuu sameysanayay suuq macnihii trend ah ayuu ahaa inta badan, oo sida hadda trendlinekan oo kale in lasoo jebiyey noo muuqato. Sidoo kale kan wuxuu ahaa isagana trendline kale, isagana down ahaa, isagana la jebiyey. Mar walbo trendlineka la jebiyana waxaa dhacaysa suuqaas inuu trendlineka kusoo laabanin, uu jihadiisa saxdeed uu sii aado. Marka hadda, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka rajaynayna waxaa weeyaan, maadaama meeshan ay tahay level adag oo, maxaa la dhihi jiray, uu usbuucan inuu dhaafo ay macquul noqon weyday, sidoo kale halkan inuu micnihii noo soo gaaro ayaan rajaynaynay oo uu suuqan uuna siiyo in chance labaad ah oo halkan uu ku imaani karo. Maysan dhicin weli, waxaad moodaa in areadii uu dhaafi lahay. Marka hadda waxaan ka rajayn karnaa waxaa weeyaan, ama aniga aan ka sugayo shaqsiyan, usbuucan ilaa iyo, maxaa la dhihi jiray, areadan, ilaa areadan in uu imaado oo suuqan uu halkan uu imaani karo. Sababaha aan micnihii aan uleeyahay waxa weeyaan, weli maysan dhicin in suuqan intii jeer oo uu micnihii uuna siinayay chanceyo aad u qurux badan uu halkan imaanayay. Sidoo kale waxyaabaha aniga hadda aan isleeyahay confirmation ku noqon karta waxaa kamid ah 4 hour markaan joogo oo kale, 4 hour markaan joogo oo kale, halkan waan iska tirtiraa mar waxa meesha iga yaalo. Areadan markaan macnihii aan joogo oo kale, waxaan sugayay in suuqan uu, maxaa la dhihi jiray, uu halkan uu noogu laabto si uu Fibonacci levelka uu noogu taabto, maxaa la dhihi jiray, uu noogu taabto 38ka, si intuu u taabto kadibna uu hoos noogu soo laabto. Marka maysan taas muusan sameynin oo wuxuu iska galay ranging micnihii muddo qaatay. Marka hadda aniga suuqan waxaan ka rajeynayaa ama aan ka sugayaa inuu areadan uu break out noogu sameeyo, kadibna uu halkaa yimaado, kadibna fursad fiican oo buy ah aan ka qaadan karno sida usbuucii horeba aan sheegay. Haddii ay dhacdana inuu halkan uu soo uu micnihii uu noo retest gareeyo. Haddii halkan uu retest gareeyo marka oo uu areadan muddada, maxaa la dhihi jiray, u ahayd support lineka uu jebiyo, breakout ku sameeyo, ilaa 61kaas inaan fiirsado. Haddii 61kaas suuqa uu gaaro amaba aan halkan ku sugo, intaas ayaa ii banaan. Ani koley macnihi haddii uu buy aado, waxa keliya oo aan ka rajayn karo waxa weeyaan in meelahan resistancegan uu si fiican intuu break out macquula ii sameeyo, kadibna uu retest ii sameeyo, kadibna aan sii raaco. Haddii kale inuu halkaas tago ama uu halkaa tago, halkaa confirmation aan ka helo ah inuu suuqan uu soo aadi karo sell ama inuu break out halkaa ku sameeyo, oo ayana confirmation kale oo in si socon karo aan helo, amaba uu tan iisoo jebiyo oo uu, maxaa la dhihi jiray, ii sameeyo ilaa halkan uu yimaado. Marka waxa hadda ugu dhow oo suuqan aan ka filan karo waxa weeyaan break outigan macquulka ah oo clearka ah oo muddooyinka badanba la sameynayay inuu sameeyo. Haddii kale uu sameyn waayo oo uu noqdo, waa inuu halkaas ii jabiyo oo kadibna uu iisii socdo. Marka waxa keliya hadda aan rajeynayo aniga waa intaas. Suuqan intaas ayaan ani ahaanteyda hadda aan ka sugayaa. Haddii caawa ay dhacdo inuu areadan uu micnihii uu soo jabiyo, break outkan uu sameeyo, waan ka faa'iideysan doonaa ilaa intaas. Haddii uu sameyn waayena waan daawanay insha Allah. Intaas ayaan oga baxay. JJ-na sidii aan micnihii aan u bahalkeliyey unbaad oga hadashay oo, maxaa la dhihi jiray, wax kale oo ka duwan ma jiraan. Waxaan is lahaa maanta JJ iyo lacagtan ba, maxaa la dhihi jiray, inaad yara fiirisid oo aad, maxaa la dhihi jiray, chancesyada micnihii aad ka banaanaa dadka dhalinyarta aad la wadaagtid, laakiin already adiga yaaba sidii aan u diyaariyey xalay aan u diyaariyey oga hadlay. Waxaana ka rajeynayaa halkaas inuu breakout ka dhaco oo aan kadib aan soo raaco ilaa intaas. Intaas ayaan uga baxay ustaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Lacagaha dee waxaan filayaa saddexdaa lacagood anaa qaatay in aan bal ilaahay inaan wax idiin reebo way noqonaysaa hadda kadib.
Ustaad, waa Kuley may waa sax oo maxaa la dhihi jiray, inkastoo pairska ay badan yihiin oo pairs macquul oo high volatile ay jiraan, laakiin ani ahaanteyda GJ inta badan macnihi marka analyse gareyso kale aan analysekaaga waan raacaa, sababtoo ah waxba kuma kala duwaninba badana.
Ya.
Hadda lacagtan intii aan ka sugayey unbaad, maxaa la dhihi jiray, unbaad ii sheegtay. Inta confirmation aa sheegtayna qayb aan arkay, qayb iga qarsoon bay jireen, sida weeklyga oo kale maan arkin, laakiin dailyga iyo 4 hourka iyo kulli pin barada uu sameynayay iyo macnihii in areadan la dhaafi waayey oo kale, oo areadan, maxaa la dhihi jiray, macquul ay noqon weyday in la dhaafo oo macnihii ay ku adkaatay suuqan, isagoo halkan double naga siiyey, maxaa head and shoulder naga siiyey, ayuu haddana halkaa gaari waayey. Marka weliba trendlinekan ah dailyga ah inuu la jebiyona ay dhici weyday oo kor loo sii socdo. Marka waxaan is dhahay kulley intan un, maxaa la dhihi jiray, ardayda la wadaag. Marka intii un bay noqotay sidii u sheegto. Marka wallaahi waa maasha Allah, aad u qurux badan yahay, waana rajeynaya inaan kaga, maxaa la dhihi jiray, kaga faa'iidaysano lacagahana. Dee maxaa la dhihi jiray, waa laisla wada leeyahay, nin walba lacagtii u fududaato unbuu.
Exactly, waa run. Insha Allah waxaan sameynaynaa hadda kadib inaan saa ku wadno oo lacagaha xataa saddexdaba haddaa iga qaadan kartaan, xataa iga qaadataan ya. Marka insha Allah waa eegaynaa isbuucyada dambe inaan hal xaba inaan la haro, saddexda kale aan idin siiyo, labada kale inaan idin siiyo aan isku daya insha Allah.
Insha Allah ustaad, waa diyaar hadduu Ilaahay.
Ayaa mahadsanta Cabdinaasir. Maxamed Axmed baa ku Maxamed Axmed, codka ku furay waa screenkana share garayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa lii maqlaan filaa.
Si fiican, screenkaaga lama arka laakiin.
Idinkaadana sheerkaraysaa insha Allah. Mala arkaa screenkayga haddeer?
Si fiican. Labada lacag baa analyse garanaysaa, Maxamed?
Ustaadi, hal lacagaa isaga kaysaa maadaama arday badan ay rabaan inay lacaga falanqeeyaan. GBP New Zealand aan rabaa inaan falanqeeyo maanta hadduu Ilaah yiraahdo.
Inoo wad.
Waxaan bilaabi doonaa week hadduu Ilaah yiraahdo, one week markii aan tago. Lacagta tani waxay ii sameysay, meeshaan waxaa ii yaalo labadan line oo support linekeyga iyo resistance linekeyga ah. Support linekeyga waxaa la ii taabtay one two, waa la ii taabtay kaas. Resistance asigana sidoo kaleeto waxaa la ii taabtay one two three. Okay, weekly supportkeyga iyo resistancegeyga waa soo helay. Kadib daygaa imaaday. Iyadoo markaad timaadid, maxay sameynaysaa lacagta tan? Tan waxay sameynaysaa lacagtan. Lacagtan waxay sameynaysaa meeshaan markii joogtay inay aaday uptrend ay aaday lacagta tan. Markay meeshaan taagneed waa la qaaday meeshaan ilaa areadaas la geeyo. Meeshaan waxay ku gashay correction, kadib meeshaas ayay soo taabatay, waa lasoo daadiyey, kadib dib ayay u laabatay, kadibna waa laga soo daadiyey. Haddana waxay taagan tahay areadaas oo meeshaas hadda ayaa laga soo celiyey. Kasoo gudub, 4 hour time frame ka imaad. 4 hour time frame markaa imaado, lacagtan maxay ii sheegaysaa? Lacagtan 4 hour time frame markaa joogo, support linekeyga in lasoo jibiyey ayaa ii muuqata meesha tan. Support linekeyga in lasoo jibiyey oo suuqan impulsigan oo sellka ah loosoo diray ayaa iiga muuqato. Kadib 4 hour time frameka markaan taaganahay waa ka tagaa, waxaa imaanayaa one hour time frame. One hour time framekeyga kaadi, 4 hour time framekeyga aan ku laabto. 4 hour time framekeyga waxaa rabaa meesha tan iisoo dhaweeyey. Lacagtan waxay iigu jirtaa impulsigan markii lasoo qaaday correction ayay ii sameynaysaa. Marka intaa waxaa ii muuqata in meeshan candleskan, meeshan oo candlekan ugu dambeeyey, kan hadda ay ku taagan tahay kii kale ku horreeyey, in meeshaas laga soo rejection gareeyey oo ii sheegayo jiha sell ah.
Candlekan sellka iyadoo wadata oo wada suuqaana lagu xiray oo haddeer meeshaas uu ku sugan yahay, oo confirmation ah in iisii sheegaysa lacagtan in sell loo sii daadin doono. Kasoo gudub, 1 hour time frameka ken. 1 hour time frameka markaa imaado meeshtan, waxaa waaye waxaa ii muuqato sida saxda ah. Waa kana impulse waa lasoo qaaday, correctionkii ku jirtaa, labadaas line ii saaran meeshaan. Aniga lacagtan waxaan aaminsanahay inay isbuucan aadi doonto sell, maadaama impulsigaas lasoo qaaday, correction impulse correction as meeshaan ay ugu sameynayso sidii oo suuq ranging oo kaleeta u maleysid. Meeshaas inay tagtay oo siman yahay suuqa, cirifyadiisa ay siman yihiin, kadib laga soo celiyey, kadib halkaas la geeyey, kadib ilaa area hadda meeshaas laga soo diray oo suuqan sell jiha ah oo ii sheegayso. TP-ga koowaadna waxa uu ii noqonayaa meeshan oo iyagu oo linekan uu ii yaalo, TP two-geygana halkaas uu yaalaa, TP three-geygana halkaas ayuu yaalaa suuqan sell. Maxaa kaloo ii confirm
Maxamed nowad.
Marka lacagtan linekan isticmaalay haddeer waa kana meeshii oo impulsigaas ay kasoo qaadatay oo laga soo daadiyay sellka, halkaas correction ku jirto. Marka lacagtan markaa linekan soo raacdid, waxay kuu muujinaysaa bartaas in laga soo celiyey hadda kahor oo ilaa intaan sell ah, intaas oo pip ay soo dhaqaaqday meeshan lacagtan ilaa areadaas ay soo dhaqaaqday. Haddeerna bartii ayaa laga soo celiyey, maadaama aan limankayga haddeer aan TP one-ka meeshan waa zone waaye. TP one-ka maadaama meeshan correctionka marka iga soo baxa TP one-ka ka rabo, meeshan zonekaas ayaan dhigtay. Haddee iisoo dhaafto haddana zonekan kaleenta ayaa dhigtay, zone three, TP one, TP two, TP three. Lacagtan waxaan ka rajeynaya aniga sell ilaa areadaasna inay gaari doonto.
Maasha Allah, insha Allah GB New Zealandna waa ilaashanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Adaa mudan.
Update-kana qolka insha Allah la soo wadaag.
Insha Allah hadduu leeyahay.
Ayaad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Hal lacag ama laba lacag kusoo koob insha Allah.
Insha Allah ustaad. Okay, hal lacag iska soo koobaya. Marka ustaad, waa idin salaamay dhammaan adiga iyo ardada. Ciid mubaarak aan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan isku dayo lacagtan AUDCHF. Aan rabaa ayadoo kusoo koobaya, inkastoo lacago badan ay diyaarsanaayeen. Waxaan tegayaa marka Ichimoku bixi tambalkan. Waxaan kasoo bilaabanayaa ustaad one daygayga aan kasoo bilaabanayaa week one day. Suuqan wuxuu kusoo socday wax badan wuxuu kusoo socday suuqan down trend. Halkaas waxaan kaga soo qabsaday trend line, halkaas weekly trend halkaas ii maray. Mostly aniga waxaan isticmaalaa only trend line keliya isticmaalaa oo suuqa sida baan ku analyze gareeyaa. Halkaana trend line kale ii maray. Waxaan imaanayaa one dayga. One dayga sigane halkaa trend line baa maraya, halkaa trend line baa maraya suuqa uu soo jebiyey. Waxaan imaanayaa kadib 4 hourka. Halkaa ayadana another trend line baa halkaa maraya, suuq isna uu jebiyey. Marka suuqan trendlineka hadda suuqa igu socdo waa kaasa. Marka midkaaba hadda suuqa igu socdaa. Markii la tago weekga, markii la tago dailyga, markii la tagane support adag suuqa uusan jebin karin waa halkaas. Support adag suuqa uusan jebin karin waa halkaas. Marka waxaan ka rajeynayaa ani ahaan lacagtan waxay ii samaysay lugtaan oo koray u kacday. Waxay samaysatay continuation pattern ay samaysatay, flag pattern ay samaysatay.
Haddana waxay samaysatay lug kale samaysatay oo another impulse ah. Hadda waxay wadaa correctionkii bay wadaa. Waxaan ka rajeynayaa lacagtan ayadana correctionka markay dhamaysato oo aan sugo trend linekaas lacagta inay soo jebiso. Markaan sugo oo waxaan rajeynayaa inaan u raaco up to, waxaan rajeynayaa up to horizontal lineka suuqa soo jibi lahayn oo corona dartiisa uu soo jibiyey suuqa ilaa halkaa inay tagtaan rajeynayaa, oo lacagtan AUD CHF buy fiican ayaan ka rajeynayaa. Halkaasaan u baxayaa, ustaad.
Maasha Allah, si qurux badan baa u sharaxday runtii. Lacagtan waa AUD CHF. Insha Allah updateka qolka soo dhig dabcan.
Insha Allah, ustaad.
Nice flag halkaa ka muuqda, waana uptrend saa u sharaxday weeyaan.
Aad iyo
Marka insha Allah bal resultiga iyo updateka iyo waxa dhan qolka practicalka noo soo dhig insha Allah.
Insha Allah, ustaad.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Aad iyo aad.
Waxaa inoogu xijinaya Cabdimalik. Cabdimalik, noo share garaa screenka. Dabcan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynteena maanta ee suuqa, saddexda lacagood iyo lacagta AUD CHF, GBP New Zealand iyo lacagtii kale ee Cabdinaasir ku sharaxayay. Lacagahaas oo dhan awoodda saara. Adigu lix lacagood weeyaan dabcan filaya. Lixda lacagoodba awoodda saara insha Allah. Wixii kale oo update ahna maalin walba waan la wadaagi doonaa. Analyse-keenana wuxuu noqon doonaa maalin hadduu Ilaahay idmo. Resultgana waan la wadaagi doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan idin rajaynaynaa ciid wanaagsan. Waa ardada Tayo iyo Tayo Academy oo leh ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.